Arkaysa haddii aan heli karno biidni Illahi baari. Arrinta macnihii Luuq aad bay u qasan tahay. Ma arkaysa in guryo la iska gubo, in macnihi xoolo la iska dhaco. Sheekadaasi waa sheekadii sagaashameeyadii, meel xun bayna ku dambayn kartaa. Shacabkana aad bay usii kala fogaan karaan. Waana waxa ma arkayse macnihii yacni ummadda ay ku kala dhimato xaqiiqada markaan u noqdo. Waaya, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay dhowr jeer, balse laakiin waa ku celinay, hadda macnihii ma qabanayo. Walaal kale ayaan jaanis siin doonaa. Walaalka qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacadda intii ka tarsana maqal iyo muuqal dhegeysaday soo salaame salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, Horta idaacaddan ninka hata ku bahaayo hadalkoo yar ku daba jeeye dadka kureedka intii laanka weerarna oo yoona madaafiyan tuurna ku hor magaalada dabka dadka qobsi ay haayeen.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, odotaasa ku jibaabas qadkaha ka noqoy toos maskaxda ndiji maaliweyne meeliyada dagaalka way ka bilaaway maryaan isu mas haysan dagaalka gawaawiin iyoonay maaliweyne hayti maryaan intiyoonay langle ku dhaha dhamaday saasa ka gali warkaan haay. Marka hatana maryaan oo dhan haddii isu meediyaga leenka aragna wal usraadhiskaliya hoos isku taakuleeyo ciidan hoos ha ku gurbiyayo waay. Marka maryaan dhan miin dhan walaas iska dhaaf beento odayaalka sheegayaan aya adina koo muuqato taasaa manaa gudaadka jibaabe. Markan tan kalena Jubbaland naftirkeeda markiisu Maxamed Siyaadan iyo madaxweynaha Jubbaland golol dhikeen liinseedi oo sabeenti amiinkii galabtilay la kala qaaday tan hamiinsamaan hatana madaafii manaa la korseegay dadka kureedkii laka dhamaaya hayti. Marka maryaan oo dhan intii iska ra'sinyi iyo intiina iska ra'sanayn markaasa hadalha ku weeri lahaay magaalada seefway seefway tan ka buraan buraayan ahaayeen oo alaabta belelisadeen. Marka eebtiyeede kolley magaalo una dab isinka bilaawteen una madaafiimunku nahariisano dambaski isinka dhigteen iskala dhikaana hatii ko aduudka lisla bilaawde webigana wal intaa ku jara Digili Marfli ka taliye inti sagiir bu ku nooli hata may aray hata wala qayliyayo oo lagu qayliyay lagu alaangali maaliwiine keligiis waay maaliwiine keligiis leyne haddii sun ku alaangale lama jif oo Digili Marafle kumada haddii haka darsamaan maryaan oo dhan gedo ku tirtirme taasaa ogaas dhe hooba kalena arrintiisin wadaan walaaha shabaab shabaabka kor wareegteen. Ilaahay kii roonyaaba iska dhaaf, Ilaahay ka obsado, nabad ay qaado nabada yay dadan roon taasaa lahaa shabaab naftirja isdhaha gali aranta ganahasi labadii beelood lacag oo ganaha ee la saari lacag ganahaas ee oo ganaha ee markii la saari ida diiday fuliinta diiday habadinti la roojiyo magaalada nabadka noolado guryaalkii oo yoo gubeen dhisaano laka markaata furay. Ilaahay kii roob Digili Marfle wali meelo deganaay wali maryaan lafii kale ee samudoomadii meelo laka hiray magaaladan ay dab qobsi laaree maryaan oo qobsi heer hasana gubi laskaray markaasa guryaalkiisin gubteen ay dhisoy 20,000 oo ganaha ena sheena. Ilaahay kii roob labadii qof oo gardoorka dileena 200 neef geela sheena maaliwiinina saas laka xalli isuna 10,000 la saari maadaama masaakin kale meelo isuna ka baabi'i iyo ilaahay kii roob walbada meelo ka dhiyan gasaar gudo iyana 10,000 la saari gawaawiin 10,000 la saari cid kale meelo degan oo yeena 10,000 la saari afar beelood hata laka tumaayo maryaan koow gawaawiin iyo gasaar gudo iyo idoo kale maqaaji oo dhunsan meelo degan ay horta yee maaliwiine laka tumaayo. Intaas markii shabaab xukumeen arintiyadahay lan ku jibaabo oo fuli oo go'aankeeda qaadad way waaye. Markaasaa shabaabka dhexdiis lama beelood kala naqdeen idan haddii oo adan tali waayde idan shileediye manaa jidgoyman suubiya ay dhaaf weelari hata dagaalka hata lama kacloodiba shabaabaa iska fasay. Horta runta haddii aan kiin sheego.
Waay, walaalkii hadda erey uu yidhi baa jira, Mareexaan dagaal kuma jiruu yidhi.
Reer Xasan iyo macalin weynaha dagaalamaya.
Maryaan oo dhan samadoon, Maryaan oo dhan samadoomadiis waa in weeri shabaabaa in weerti gardoradan dhahagali, gardoradii shabaab oo dhahagali oo dulmigii maalwina liin weeri walaay oo dhanba intiyoonay la haliyo sharcada Ilaahay la kashal dhagado ya lahanjeedi. Maryaan samadoon kan hata la sheego samadoon ma i eyli liiba diideen hal xabo manaa muku jawaabano aryan odayaalkii maalwinaynin sidayaalaha ka fasay.
Waay, laakiin wuxuu yidhi Mareexaan Raxweyn oo dhan uu saddex jeer ka badan yahay. Taasi ma aaminsanta adiga?
Walaasay beentis waay. Hoob saddex jeer ka badan yahay, hal jif yaa isoo hubkii dawladda haysado, hubkii statekii haysado, hal jif huqay leeyahay. Haddii saddex jif ha ka darsamaa may ku noolade in sheegu taas.
Marka waxaad leedahay Mareexaan saddex jeer kama badna Raxweyn.
Walaasay sheekadiis waay, sheekada oo meediyaga yo ka haysadaan waay. Hoob ku badan yahay in alaan aleena has adayde hagala.
Waay, hadda ma arkaysa macnihii xaaladda xaggay taagan tahay marka haddii nabad la diiday?
Hadda xaaladda labada dhufeesaan liinka jar magaalada webigi jinshay go'e iyo ka jaraa nimantan maalwinaga iyo kureedkii mar hore laaka weeraray xaafadda dhatiya ee iyo deganyiin. Shalay maraha magaalada shamigere mara gadaal indeena maryaan dhinigaas webigi laku marsi. Marka hata xaaladda yo warrukusa yo habad haridan iyo nay dhadhagaa walay oo yo ladan leey ya inaa suubiyaan liinku baanyi. Laakiin Axmed Madow intii ciidan jeeyey, ciidan oo usuu ku amar qaada amnigaa sugaan been been wal saas ee la jeeyey waana dagaalay lahansooda maayo wal oo abaroojiya iyo nay oday iyo walaan la sheegay oo dhan dagaal hatalay bilaawday, hatalay shabaabkii ka dhegnayta to dad fasaad. Marka alaan ala iska dhaafaa gacantoona ka dagaalama, gacantoona sabaan ka hiratana way siin la fahmay. Mase magaalada ka guuraysa mase dadkana ka guura warka meelaga yaala hooba kalena Soomaali oo ajnabi meeliya ku oo markaasay baan deganayna sameyntasheena iyada dad kala gargaas taasa maalweyne diyaarinayay.
Waay, macalin weyne, laakiin ma arkayse macnihii Luuq isagoo ka maqan nabad ma qaadanaya?
Maya, maya, taas hamiin halay tagay waay.
Ay nabadda soo ku qaadanaya?
Maatan sabeenta la qaado Luuq taariikhdeeda way isla kase, dadka degan way isla kase, dadka gadaal hawdegin way kase. Deegamada hataa Luuq naftirshe reewen mayo aha shan qabiil ka badan aad ka deganyin, shantaas qabiila odayaalkooda ha fadhidaan. Maryaan markii oo gubobshay ka cadeey markaasa la xukumi. Hatana markii usu haduud yay liin sheega ya sabeyntis dadkana qaadaan usuna sabeyntis markaasa meeliya ka akaadeen waana haduudkaas wala intaa ku horta.
Shanta qabiil ee degan Luuq noo sheeg, noo kala sheeg.
Ishraaf iyo Leysan iyo Waanjal tan Garwaala iyo Luwaay iyo Gasaar Gude oo gawaawiin lasla yaale ku farurunti iyo ada maalwini liinka eh.
Marka lix qabiilaa degan miya meesha?
Anta oo anta business ka kale oo ganacsi ku furuno oo guryaal kale oo xaafad ka degano oo hata xaafad la kasaab ku muuqdo 20 jif amal ku dhahda degan intaas waa todoba qabiila ye lutugiliyaan.
Waay, Ashraaf kow noogu celi mar kale.
Ishraaf, Leysan, Garwaal, Jiroon iyo Luwaay iyo Leysan muku darta.
Garwaale shan.
Iyo Maalweyne.
Lix.
Gasaar Gude oo Iyana iyo Gawaaweyn oo is hal hal iska dhahaa.
Toddoba. Sideed. Gawaaweyn iyo Gasaar Gudo laba qabiil waay.
Intaas waa.
Sideed iyo hadda oo Mareexaan kusoo biiray miya, sagaal.
Maryaan dhankaasa jara iska dhaha webi dhankaas haddii id oo wiino la degan male dhankaas usileyba degan.
Laakiin Luuqaan ka hadlaynaa, Luuqda.
Suuqba waaweyn taa ku jarayda Luuq intaasa degan isaga xaafadda oo dhankaasay jar oo suuqna hatoon hayna isbitaal iyo
Magaalada Luuq Mareexaan iyo ma arkayse Raxaweyn yaa ku badan?
Rahaween ku badan taas 100% ganacsiga iyonay hantada bel hata laskaasooba rahaweenta dhankeesha hajarta waana iyada laku ye laku farmarooji lafaday.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo macnihii ka soo jeeda Digil aw Mirifle, oo ma arkayse macnihii ra'yigiisii meeshaan ka cabiray iyo dagaalka siduu u socdo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.